Hallo, asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan meel walbaad joogtaan dunida daafeeda dacaladeeda, inta ku xiran YouTube channelkeena Amiir Cadde Official amba barta Facebooka aan uga soo galno, ciwaankiisa uu yahay Ku Qabso Ku Qadimaysid Calafkaaga iyo Nasiibkaaga. Dhammaantiinba waa salaamantiin meel walbaad joogtiin dunida daafeeda dacalada. Waxaan iisoo dirayaa salaan qaali ah, salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda xigta, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yaab leh, yaab leh oo aan la yaabay oo aan weligay maqlin ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaantiinba meel walbaad joogtiin. Waxaan rabaa inaad iga caawisaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aad micnaha dee aad wax igala qabataan. Waa mid aan la yaabay aniguna, wax aan horay u maqlay ma ahan, wax aan maqli jirin ma ahan. Waxaan rabaa asxaabteyda inaan la wadaago, aad i caawisaan oon macnaha dee waa sheeko oo ila imaaday nin aanu asxaab nahay oonu isku xaafad nahay oo ajnabi ah. Sheekadaasu ay tahay waa sheeko cajiiba oo weligii aan maqlin. Ninkaas ajnabiga wuxuu ka soo jeedaa adiga Yurubtan meelahan, adiga Alba meelahaas uu ka soo jeedaa, Albaniya meelahaas uu ka soo jeedaa. Sheekadaas la yaabka leh waxay tahay, shalayto markii xilligii afurka aan samaysanaynay buu ninkaas arkay asagoo wax cunaayo. Siduu hore igu sheegayna inuu micnaha dee wuxuu ii sheegay oo nin muslina yahay, uu ka soo jeedo Albania uu ka soo jeedo ninkaas. Hase ahaatee ma xumo, muslimiinta way fara badan yihiin. Waddamada muslimiinta ay ku nool yihiin waa waddamo fara badan, lama soo koobi karo. Xataa waddamada oo Kiristanka xataa waxaa ku nool muslim kaleeto. Caddaanka laftirkiisa oo u dhashay Kiristanka waxaa la dhashay dad ayagana muslimiin ah ayaa la dhashay. Ha noqoto Talyaaniga, ha noqoto Faransiiska, meel waliba, Germany kama marna, Sweden, meel waliba ha noqoto, xataa America, meel walba ha noqoto, way ku nool yihiin. Marka isku system bayna isticmaal, isku mabdac bayna aaminsan yihiin. Haddii xagga soonka la dhaho, haddii la dhaho xagga salaada, markaan ka saarno dadka Shiicaha, markaan ka saarno Suniyiinta aan ka hadlayna annaga, Suniyiinta Shaciyiinta taa wax yar baan ku kala duwannahay, ayaga laftirkeeda ma kala fogni. Mideeda kaleeto, weligeedna waan arki jirnay qof ajnabi ah oo soomayo, laakiin ninkaas waan la yaabay. Wuxuu waxyaaba aan kala yaabay oo aan kala yaabay ayaan kala kulmay ninkaas. Marka ma runbaa ma been baa? Ilaa hadda waxay igu noqotay qaadan waa qaadan waaye aniga. Arrin waxaan igu noqotay oo lama filaana igu noqotay. Marka ninkaasoo wax cunaya baan arkay. "Bon appétit," aan dhahay. Waa hadda afuraya u dhahay. Markaasaan waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" aan dhahay. Mayuu dhahay, "Aniga waan soonnaa, maanta o dhan waan soonnaa. Haddeertaan waa 6dii galabnimo, waa waqti aniga afurkaan samaysanaynay aniga iyo xaaskayga oon aan caawinayay." Markaasu wuxuu dhahay, "Aniga haddeertaanaan afurnaa, 6dii galabno waa ee see ku afuraysiin waaye? Aniga intaa kula joogaaye iswaqti inaan afurno soo ma ahayn? Dee Islaamka ku nool Faransiiska kulli hal maray wada afurayaane. Waxaa laga yaabaa gobol gobol qaar inay daqiiqado kala duwan yihiin," aan dhahay, ma garata, inuu maqribka usoo kala hormaro 10 daqiiqo, 15 daqiiqo in la kala hormaro waa laga yaabaan dhahay. Laakiin waxaan dhahay 3 heures, 3 sacdood, 3 hours oo naga horeeya ninkaas. Markaasaan waxaan dhahay, "See ku dhacday?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Warniyo miya ahaa, aniga waddankeena haddaa laga afuray." Markaasaan dhahay, "Yaah," aan dhahay, "waddankeenuu?" dhahay, "Haddaa laga afuray, hadda hadda." Ee haddii waddankii laga afuraan dhahay, dee adi waddankiina ma joogto, meeshaanaad joogtaa. Mais frère, tu habites en France. Markaasuu wuxuu dhahay, "Mayuu," dhahay, "aniga waddankeyga adig goormay afuraya?" uu dhahay. Ana waxaan afuraan dhahay 9kii iyo wax yar iyo 5 daqiiqo meelahaas, 8 daqiiq. Markaasoo dhahay, "Waddankiina goormay la afuraa?" Waddankeena waxaan dhahay mar horaa la afuraan dhahay, dadka ugu horeeya oo ka mid yahan dhahay, isaga iyo Sacuudiga iyo adiga waa isku xigaanaan dhahay, ma garatay? Markaasoo dhahay, "Meeqaa la afuraa markii annaga noo tahay?" Aan dhahay, "Adugu cabaara 5tii galabnimo markay noo tahay la afuraa." Ee ma waalantaha dha, maa ka faa'iidaysatido, maad la afurtid waddankiina? See ula afuraan dhahay waddankeena? Aan waddankeena ma jooga, intaa aan ku suganahay. Maad iwaalaysaan dhahay, inadeer, ma nin waalan baa tahay? Ma anaad iwaali rabtaa? Markaasoo dhan, "Maya, sidaas waaye, waa inaad la afurtaa waddankiina, waddankiina xilliga la afuraayo waa inaad afurtaa," ou dhahay. Arrin cajiib ay la noqotay, waan yaabay.
Markaasaan Amiiraan la tashtay, ka war ninkan wuxuu sheegaya weligaa ma maqashay? Markaasay tiri Amiiro, "Ma toocsanaysaa inaad eray?" Tiri, "Khaaliyo, ma toocsanaysaa?" Mayaan dhahay. Waa ka weydiiyey xaafadii uu igu imaaday ninka, waaba iska soo horjeednaa gurigii, waan sheekeysanay. Markaasaan kolley Amiiray si fiican isku fahmayen. Aniga Faransiiska waxaan ku hadlaa kii oo kii aakhira looga hadlayay, asxaabihiyaan ku hadlaa, ma garateen? Wax yar wax yar waa layga habaar Faransiiska. Marka way weydiisay. Markaas wuxuu dhahay, annaga 6dii galabnimo markay inta u tahay aa waddankeena la afuraya, aniga markaasaan afuraa u dhahay. No, waddankeeni anaga macnaha waa wacaa, ma afurteen? Haa, dhag taleefonka markay ii sheegeen waa la afuray ay dhahaan, waa afuraa u dhahay. No, bes wax yar kadib, okay, wallaahi qof waliba macnaha dee wuxuu aaminsan yahay dee uma xumin, waad ka waanin kartaa oo diinta Islaamka sidaan maa, sidaan maa, sidaan maa waa dhihi kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaad macnaha dee luqad perfect ah qofka ugu dhaadhicin karta ajnabiga ay u baahan tahay. Haddaad luqadda la keeni kartid way wanaagsan tahay. Mideeda kaleeto, waxaan isku dayay aniga inaan dhaho, niyo anaga nala afur, soo asxaab ma nihiin, xilligaa afurina afur, salaadana duko, salaadna soo dukanaya ma arag, ma garatay? Ma dukada salaada bis. Qofka hadduu salaad dukanayna marka horeeta soonkiisaba soon aysan ahaynbo. Mideeda kaleeto, war yaan kugu daalinay, markii uu afur kadib isla markii abbo vino soo qaatay. Vino waxaa maxaa dhacan dhahay, macquul maba ahane, qafs oo islaama waa tahay, islaamku waa laga xaaraantilmeeyaan dhahay qamriga, iyadoo saas ay tahay bilsha Ramadaan ma iska daysid? Mayuu dhahay, caadi waaye, Ramadaanka markii la afuro ka bacdi dherigtaa la iskaga dejiyaa. Mar dad noocaase weligiin mala kulanteen, asxaabay? Commentiga waa xaggiina, ku soo qora haddaad la kulanteen. Ani arrin cajiib aan la kulmay shalayto oo aan la yaabay oo weligii aan arag. Marka commentiga hoos igu soo qora haddaad i caawin kartiin ninkaasa wax ugu dhaadhiciya oo asxaabtu aanu nahayna, bal ii soo sheega saan ku caawin lahaa. Anugu luqad activena kuma ihi, mana ku caawin karo, ee ii soo sheega. Hadduu ila joogo qof Faransiiska oo ninkaas ila caawin karana, kolley marka asaga aan wax u sheegno oo aan fahansiino, waxaa laga yaabaa kuwo kaloo asagoo kaleeta inuu usii sheegaa laga yaabaa. Ninkaas niyadda muslim buu ku yahay, muslimna ayuu ku leeyahay, laakiinse qaabkaas uu dhaqmayaa. Ee idinka walaalahay aha Soomaaliyeed, kuwa igula nool Faransiiska ama kuwa wax i dheer aniga oo diinta si fiican u yaqaana oo meelo fogfog degan, way isoo wici karaan, nambarkay Facebook ay ka heli karaan. Bal i caawiyo ninkaas, ila qabto, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ila qabto. Waa nin muslina siduu sheegaayo, waan is ag deganaa, jiiraan baan nahay. Dee aniga inaa wax u sheega waa dee anaa deriskiisa ah. Ninka koowaad wax u sheegi lahaa waa aniga oo deriskiisa ah. Aakhira ana lii su'aalaya, dee waa deriskiisa, wax u sheeg baa leeleeyahay. Dee anigana luqadda ma karaya, huuna ma karaya luqadda, luqadiyaa huuna igu adag, shoodhiyaashaydi way igu adag tahay luqadda. Ben idin sheegi maayo dee, afarta xabo Facebook dadka aan ku harowsada ha fiirinina, way igu adag tahay shoodhiyaashayga. Aniga Faransiiska wuu igu adag yahay, laakiin Talyaaniga sidii biyihii baan u cabayaa. Af Soomaaliga iska badaaba, af Soomaaliga iska badaaba. Anugu iska dhigi maayo dee kuwa meelaha joogo iska dhigaayo dee inays weligoodba Soomaali arago oo ilmaha inta ku dhasha iska dhigaayo, "It's no good speak Somalia little little" dhahay miihi aniga, oo amba luqadda Talyaaniga ku dhahay, "Io non parlo bene Somali, io parlo bene Italiano" dhahay, ama "Moi che non parlo somalien bien, moi parle bien français" ku dhahay miihi. Runtaa idiin sheegayaa, aniga af Soomaaliga si fiican ugu hadlaa, laakiin luqadda Faransiiska habaar baa igaga dhacay, waan la keeni lahayba. Sankaa laga hadlaa, sanka ma aha carabka in laga hadlaayo. Marka walaalayaalo, isoo caawiyo ninkaas, aniga lii weydiinayaa, jiiraankaygii weeyaane. Haddaad islaam tihiin, sidaan wax ugu sheegi lahay ii soo sheega, ilma adeeryaalo gacli. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.